Waxaa maanta galab si weyn looga daafuray magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun, macad diiniya oo loo bixiyey Macad Al Itqaan, kaasoo bulshada xaafadan ku dhaqani loogu bari doono xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Haddaba madashii lagu daafuray maxadkan ayaa waxa uu ka dhacay Masjid Al Hidaaya ee xaafadda Macalin Haaruun, waxaana madasha kasoo qayb galay marti sharaf qiimo lahayd, kuwaasoo isugu jiray culimo awdiin, macalimiinta qur-aanka, waalidiin iyo dadweynaha xaafadda, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey goobtii madashu ay ka qabsoomaysay. Waxaana ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey maamulka maxadka Ustaad Maxamed Cali Cabdilaahi Shawkaani, waxaana uu ka waramay sababaha ku dhaliyey inuu yagleelo maxad lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga, iyo waxyaabaha uu kaga duwanaanayo goobaha cilmiga ee kale, iyo weliba muddada u astaysan ee lagu xifdinayo kalaamka Ale. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Machadka waxa aanu aasaasnay dhammaadkii sanadkii 2019, kadib markii aanu aragnay baahida ay xaafaddu u qabto machad noociisan oo kale ah. Waxaanu samaynay inaannu ballaadhinno oonu soo kordhinno qaybaha kala gedisan ee ay markaa ay leeyihiin macaahidda iyo markaa goobaha wax lagu bartaa. Qaybta koowaad ee barnaamijku ku salaysan yahay waxaa weeye qaybta loo yaqaano barbaarinta carruurta, oo ah qaybta ugu hoosaysa ama marka tacliinta carruurta lagu soo bilaabayo qaybta inay soo maraan ay mudan tahay. Qaybtaasi barnaamijkeedu waxaa weeye inuu ilmaha yar een horu waxbarasha uga qaybgelin ee marka lagu bilaabo inuu ku jiro muddo 2 sannadood ah, iyada oo markaasi laga dhisayo dhammaan qaybaha uu mudan yahay in laga dhiso. Kadib markuu labadaas sannadood dhammaysto, uu u wareego qaybihii kale uu markaa maxayda waxbarashadu ay lahayd. Da'da lagu qaadanayaa 4 jir ayaa ugu yar iyo wax markaa ka sarreeya. Wakhtiga ay xiisaskoodu bilaabmayaan waa 7da subaxnimo ilaa 11-ka iyo barka barqanimo amba duhurnimo. Maadooyinka uu qaadanayaa waxaa ugu horraysa in laga dhiso awalanka u horraysa higaadda hadday tahay, qaybta qoridda iyo akhriska hadday tahayba. Waxaa u raaca in laga dhiso oo qur'aankii markaasi lagu ababiyo oo la xifdinsiiyo ayaa ku xigta. Waxaa ku sii xiga in laga dhiso afkii Soomaaliga qoraalkiisii iyo akhriskiisii, iyo in laga dhiso xisaabtii inuu fahmo oo uu akhriyo oo uu tiradii garto.
Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, ahna waalidiinta la jaarka maxadka Al Itqaan, ayaa soo dhoweeyey maxadkan, waxaana uu u soo jeediyey talooyin ku saabsan macalimiinta, waalidiinta iyo weliba ardaydaba.
In lagula dadaalo carruurta qur'aanka, in lagula dadaalo waxbarashada diinta, lagula dadaalo tamaadigana lagula dadaalo oo dhammaan la wada baro, waa waajib ina saaran haddaynu nahay waalidka. Ubadkaaga markaad waxbarayso, in cidda aad u geynayso ee aad gacanta u gelinayso ee dee barbaarinta qaybteedii ugu muhiimsanayd qaadanaya, waalidkii labaad u qaaba noqonaya, waa mucallinka. Mucallin markaa aad taqaanno oo aad garanayso oo halkuu wax ka soo bartay la garanayo oo wuxuu yahay la garanayo inaad u geysato oo ay wax kuugu dhigeen ayaa muhiimsane, kii meel furtaba aan loo geynin.
Sheekh Maxamed Iimaan, Ustaad Cabdikafuur iyo marti sharaf fara badneyd ee munaasabadani lagu soo maamuusay ee isugu jiray waalidiin, macalimiin ayaa iyaguna hadallo qiimo badan goobtaasi u soo jeediyey dadweynaha ku dhaqan xaafadani.
Ardayda ugu horeyn waxa aynu ku anqarinaynaa uu noqdo kitaabka Ilaahay, kitaabka Qur'aanka ah xifdisiintiisa, oo runtii maskaxdooda iyo daakiradooda iyo Waxbarashadoodaba yacni runtii maaragtay kobcinaysa, oo ardayga kitaabka Qur'aanka ah ee maaragtay isu eg eg iyo aayadaha isu eg eg kala ilaaliya, runtii xisaab, qaacide xisaabeed iyo mid maaragtay naxwe iyo mid saynis oo loo dhigay toona yacni qaban maysa ardaygaas.
Anigu waxaan idin leeyahay, horta marka u horraysa waxa koobaad Ilaahay ku weydiinaya ilmahaaga diin ma bartay weeye. Mas-uuliyadda koowaadee kaa saarana waa diinta ilmahaaga. Haddaba anigu waxaan idin leeyahay, horta waa in ilmaha marka uu raad barto ee uu raad qaado, waxa koobaad ee uu carabkiisu uu barto ee uu ku celceliyo ee maskaxdiisa u gala ee u disa maskaxdiisa waa inuu noqdaa Qur'aan, waa inuu noqdaa adkaarta diinta, waa inuu noqdaa axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad ilmahaaga ku ababisaa diinta.
Qof walo oo ilmo dhalay wuu dareensan yahay ama wuu og yahay ilmihiisa diiniga ah iyo ilmaha malcaamadda iyo diinta la baro iyo ilmaha kale inaanu isku mid ahayn. Ilmaha diinta la baraa inuu dhinacyo badan ilmaha kale kaga wanaagsan yahay, dhinac aqooneed kaga wanaagsan yahay, dhinac diini kaga wanaagsan yahay, dhinac waxmaqal kaga wanaagsan yahay.
Beryahan dambe waxaa jirta in aan xagga maaragtay dhaqaalaha inaan macallimiinta culumta sharciga dhigta inaan aad looga tiirinin, oo dadkii ay jiidatay inay iskuullada iyo meelaha kombiyuutarka iyo luqadaha iyo ay u huraan lacag fara badan, waxyaabihii diinta ahaa iyo magaranaysa qur'aankiina ay in yaroo macallinku soo dallacay oo aad u yar ay hadal ka keenaan.
Waxaan qabaa waalidku in ay ka timi dayacaadda ubadku. Waalidku haddii uu madrasadda ka warhayo oo subaxii soo marayo oo ilmaha ogaanayo casharka uu maalintaasi soo qaatay, haddii uu la soconayo, sidan wax way dhaami lahaayeen.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.